Ninkii maxay ahaydoo ahaa sheeg Nimcaan Hilaac iyo Ilkacase Qays baa waxay kasoo degayeen airportka Sweden bay kasoo degayeen, Stockholm iyo maqan waxay tahay adigu Sweden bay kasoo degayeen. Sweden markay kasoo degayeen, dhalinyaro reer Somaliland waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyey. Kadib Ilka Casa halkaas ya Allahu iyo dirqi uu uga soo badbaaday. Waxaa halkaa lagu qabtay oo lagu xanimay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ilaa iyo xalay meeshaasuu ku xanibnaa 24 saacadood, isagoo loo diiday xitaa inuu hotel kiraysto. Sidaa maqlayna, diyaaradda caawa saqdhaxa ama berri baxaysa baa lagu celinayaa, Maraykankaana dib loogu celinayaa, isagoo la sheegay dee waxaa la awadidoo way kaasoo horreeyeen, sawiradiis iyo wixiisoo dhan baa horey meesha loo geeyay. Dee walaale macaan, reer Somaliland maxaasaa u samayseen? Fanaankii waxbaa ku dhigteen. Mideeda kaleetana, sidaadaba ilmo yaroo saqiir oo adigu aa dhashay iyo xaaskaaga haddii aad dhibaataysid oo xaqooda u diidid, dee adna walaal dad ku dhibaateeyaa helaysaa. Halkaas bay gabadhii ilmaha yarka, isagoo ilmihii jirka googo-ay, halkaasay ka oynaysay oo lacag loogu aroorinaya, ayadoo lacagteedii ay kaga maqan tahay asaga xitaa. Asagiina dee uuba hal mar una kasoo hadlin arrinkaas ilmaha yararkaa saqiirka. Marka dee haddaa xaaskaaga ilmahaaga dhibaataysa, walaa adna dhibaato way kugu dhacaysaa, dhibaato waa dhibaatoonaysaa. Xataa hotel inuu dagaa loo diidaa la dhahay oo lagu dhahay no, bartaasaa ku xanibnaanaysaa.
Waxaan maqli jiray awal nabsigu wuu soo daahaa oo diidiin diin waa taqaan, diidiin baa soo qaada la dhihi jiray, wuu soo daahi jiray. Qof hadduu nabsi galo, muddo muddo kadib uu nabsiga kasoo bixi jiray. Laakiin hadda nabsiga dabeysha wadaba wiif, maanta haddaa wax yar samaysid, beri waa la kulmaya jawaabtiisa. Nimcaan Hilaac waxa ku dhacay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha Abu Amiirow, canugaaga yaraad inkirtay inta xaram ka tagtay oo tiri anigu ma dhalin, gabadhi yareedoo maskiintaad ka faa'iidaysatay, ayadaba niho dulmiley waa ayadaba waxa ayada waxeeda qarsatay, waxa qarsatay waa ku qarsada maqashay. Nimcaan Hilaac iyo Ilkacase Qays oo waddanka Sweden ee caasimadiisa, caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm laga celiyey. Nimcaan Hilaac arrintii wiilkiisa musiibadii deg degay ugu socotaa. Waa asagii cararo xaramka aad, waa asaga balaayo oo dhan ku dhacday, waa asagii hoos u dhacay. Haddaba maxaa dhacay? Say wax u dhaceen? Nimcaan Hilaac iyo Ilkacase Qays ayaa waxay show ku lahaayeen caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Way soo dhoofeen. Markay imaadeen caasimadda Stockholm oo Maraykanka ay kasoo dhoofeen, ayaa waxaa laga hormariyey ama eelboorka loo sii dhigay warqad dheer oo intaas la eg oo la leeyahay labadan waxa ay u socdaan show ma ahane, waa kicin bulsho. Jaaliyadda Somaliland ee Stockholm ayaana warbixintaas ka dhigtay. Waxaa la yidhi waxay u socdaan show. Showguna sidiisaba haddaan la diiwaangelin oo la sheegin xataa lama ogolo mugta in hoos hoosa u dhigatid, waa in dowladda loo sheegaa. Waxay u socdaan waa arrintii dee waa kicin bulsho, showba ma ahan, argagixiso waaye, balaayay wadaan. Isla markii eelboorki markay kasoo degeenba magacooda adduun waxaa ugu dara markaas meelaha iska socota adoo waxba ogeyn qabar ma og tahay, magacaagii sawirkaaga lasii dhigay, baasabooradooda xataa waa lasii dhigaa la koobigooda. Markay eelboorka imaadeen dhab labadooda waa lagu dhigay. Isjiijiid badan iyo baaritaan badan iyo iska qabsi badan iyo waxyaabo badan kadib waxaa la ogaaday Ilkacase Qays in uusan wax shaqo ku lahayn ama uusan meeshaas yacni muuqaale iyo waxba aan laga helin, asagoo xagga haa adii dhinacaasi joogo. Okay, waa la soo daayay Ilkacase Qays oo magaalada oo kale, inkastoo asagana showgii laga baajiyo, weli la yiri wadahadalaa socda in loo ogolaan doono in kale moogi. Laakiin Nimcaan 24 saacadood ayaa waxaa lagu hayay eelaboorka Stockholm. Diyaaraddii waa laga reebay, diyaaraddii way baxday, xataa hotel inuu kiraysto waa laga diiday. Nimcaan inuu magaalada galo waa laga diiday. Meeshaasu kursigu fadhiyay 24 saac, booliska ayaa ku hareereysnaa iyo qolyaha eelaboorka. Isla galabta diyaarad baxaysa oo Maraykanka u laabanaysaan rabaa in lagu celiyo, tarxiil caadi ah, Sweden aa laga tarxiila, Maraykanka loo celiyo. Showaba sheegeen weji gabax. Xalay kursigu ku baryaaliyo Nimcaan oo eelboorka ku yaal, suu u fadhiyo, suu u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, kursiga waagu u bari. Nin Somaliland dhiigaa leedihiin, ya jaaliyadda Somaliland dhiigaa leedihiin. Ha gabadhii Habboon aheyd, ya Habboon kulahaa, gabadhii Xiis aheyd, sorry, Habboon Marwaan xaaskiis maaha Habboon, iyada xataa maray barulee gashmano. Xiis waa loo aaray tolkeed, loo oyn maayo, waa loo aaraa la yiri. Nimcaanow, wallaahi billahi ota naag weligeeda lagu boodi jiray, naag weligeeda la dhihi jiray ani ma qabo, naag weligeeda la xumayn jiray, naag weligeeda la furi jiray, nin waa la xumayn jiray.
Laakiin canugiisa qof dafiraayo ka war inta carartay islaan hor adoo qancinaya xaramka tag, maxaa lahay, ilmaha kale u duceey, intaanaan dhalay kan dhan meesha ka saar. Ka war waa kugu dhacday, kugu dhacda aadeed waxaa waa kaas ahay. War meel walbuu tago uu show ku qabanayo hala tuuray hadda kadib. Ilkaas waa ka xumahay aniga waxoogaa, yani arrinuusan ku jirin in lagu qabto, laakiin Nimcaan waa ku macdahay. Nimcaan fanaanka keliya oo jab ku dhacay oo aan ku faraxsanayo waa kulley gabadhaas. Gabdho waa iska masaakiin moogta. Nin gabdho adinka xataa dabadiina ilaalsada. Nin gabdhahan ayagaba dulmiga ayadaa wadaba. War ninkii adigu soo doonto, war anigu shilinkaama rabi, aabbahay u tag, walaalay u tag, adeeraday u tag, dee ciddayda u tag, iga doono, halay ogaado keliya dheh. Ma kugu inkiri kara anigu mogta, laakiin waa ku basiraysanaa haye, waa ku qarsanaa haye, anaa ku xaraysanaa haye, naag kala qaba ha u sheegin haye, inay ogaato maro naag adig kula mid oo saddex lagu qabo oo 9 bilood ku dhalataa lagaa qarinaa. Ka war aa og tahay hoos hoos lagaaga dhaansanaa. Wallahi man sharaf nafsahu fahuwa shariif. Qof walba meesha is dhigo ayaa la dhigaya. Qofkii isqiimeeya waa la qiimeynaya, qofkii isbahdilna saasaa loo bahdilaa. Xiis xaray runta haddii laisu sheego, walaalay adigana waa isbahdishay. Walaalayaalow, taas tusaale idinku noqoto. Gabar walbo oo nin waa la isguursadaa kusoo damco oo heshiisiin waa ku qarinay, cidda iga qari iyo hoos hoos isu mehersanin. Hadduu kula ninkaas mustaqbalka maro xalaal iftiinaa la quutaa. Aabbahii u tag, walaalihii u tag, adeerkay u tag, hooyadii u tag, ciddeyda u tag, meel babliga lagu meherin oo la ogyahay. Naag ma ahani wax walba ha qabo. Ha hadduu karti leeyahay nin naag qabo, naag kala damcaay, dee tan kaloo og ha samey. Waay lagu qarina adig ada isqariy, cid ku qarisa ma leh. Marka Nimcaan waa la xiliyey tarxiil shoowaad sheegaye, lacagaad sheegaye, asaaba minus ku jiraba tikidkii go-an baag tarxiil elboorka. Aad baan uga xumahay.
Nimcaan Hilaac horta wixii ku dhacay iyo ninkaa Ilka Casa wax ku dhacay, waxaan leeyahay waa arrin horta u baahan inay horta cashir ay ka bartaan. Weliba khaasatan Nimcaan Hilaac waa arrin loo baahan yahay inuu cashir ka barto. Aniga Nimcaan Hilaac kamid mihi dadka ku faraxsan, waayo Nimcaan iyo Xiis wixii dhex maray waa nin iyo naagtiisa, iyagaa maanta iska keen jecel, iyagaana iska keen og wax walba oo dhex marayna ayaga ayay ahaayeen shakhsiyaadkii marka hore ku heshiiyey. Hadda aniga horta sidii ninkaan oo kale iyo gabadha hadda aad maqlayseen oo kale, intaan meel intaan soo istaaga marnaba igama sugaysa inaan idhaahdo wixii ku dhacay ninkaasi waan ku faraxsanahay. Wixii dhacay ee gabadhaas iyo wiilkaas dhex maray waa labadooda iyo waalidkooda iyo waxay udhexaysaa tolkooda ay udhexaysaa iyo shakhsiyaadkooda, iyaga arrintaa iyada ay dhex martay. Laakiin Nimcaan Hilaac arrinta ku saabsan in reerkiisa intuu taageeray ee weliba uu muujiyey taageero reerkiisa Maroona uu ka dhashay, ee weliba muuqaalo dhowra uu soo duubay isagoo leh reerkaa ee dagaalka isku hayaan ee weliba ay loolamayaano Isaaq ama Iidoor, in badan isagoo wax ka sheeg sheegaya meelaha intuu soo fadhiistay ee weliba hadda maanta lagu dacway arrinta ayada, ani waxaan dhihi lahaa Nimcaan Hilaac oo keliya ma ahane, Soomaalida meel walba ay joogaan, fanaaniinta iyo dadyowga magaca leh, waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya inaad horta noqotaan shakhsiyaad mar walbaba yani la yidhaahdo yani maanta qofka isaga ah asagoo fanaan ah wuxuu sameynaya bulsho kicin. Markaad fanaan tahay iyo marka kale inay isku kaa dheelitirnaataa la rabaa. Horta fanaan markaad tahay fanaan baa tahay, markaad fanaan ahayna fanaan ma tihid oo shaksi iska shacab caadi ah ayaa tahay. Marka waxaan dhihi lahaa wuxuu yahay fanaanka Soomaaliyeed inuu iska ilaaliyo bulsho kicin iyo waxyaaba la halmaalo, qabiilaysi, inuu qabyaalad meel la soo istaago wax aad looga xumaado wey. Keligii ma aha, dadyow fara badan bay tusaale u tahay maanta. Qaarkood wayba ku cashar qaateen, maalintay ka guurin ilaa haddeertan weligood kumay soo laaban xitaa qabyaaladii qabiil balaa jirin. Marka Nimcaan Hilaac waa nin ummadda ay aad u ixtiraamto, laakiin keliya meesha ayada ayaan ani jeclaan lahaa in wax badan ka bedelo. Muuqaalkan intana kusoo meeraya meel la gaarsiiya.